Kulan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa dhaliyey dood cusub oo ku saabsan suuragalnimada in jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda loo dhaafo golaha wasiirada, kuwaas oo aan waxba lagala socodsiin howsha socota ee arrimaha dibadda. Sida Mustaqbal Media ay u sheegeen xubno ka tirsan xukuumadda, jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda waxaa go-aan ka gaara koox yar oo fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya, iyadoo aan lala tashan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kooxda khubarada ee arrimaha dibadda wasaaradda u qaabilsan. Taasina waxay sababtay in Wasiir Cawad uu shaqada iskaga tago.
Haddii hoggaanada iyo qeybaha ciidanku
ay ka caawdeen Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay aad u jeediyeen Balal Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo haysta kalsoonida Madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay sababtay Balal oo ku cusub diblomaasiyadda Soomaaliya iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu uu gacanta ugu hayo feelasha ugu xasaasisan arrimaha dibadda Soomaaliya. 7dii Janaayo 2021 ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu geeyey golaha wasiirada soo jeedin ku saabsan magacaabista iyo ansixinta 12 danjire. Hase yeeshee golaha wasiirada ayaa dib u celiyey magacaabista safiirada cusub, isaga oo dalbaday in la saxo habraacyada soo jeedinta magacaabista iyo ansixinta. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa muddo bil ah ayaa magacaabay dhammaantood, isagoo aan waxba ka soo qaadin diidmada iyo dib u celinta golaha wasiirada ee ansixinta danjiriyaasha cusub. 4tii sano ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hayay xilka madaxweynaha dalka waxa uu galay qalalaase iyo xasilooni la-aan gudaha ah oo ay u dheer tahay jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda dalka. 2018 dowladda Soomaaliya ayaa weerartay siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo xiriirka labada dal uu gaaray heer xun. 2dii Janaayo 2019kii dowladda ayaa dalka ka cerisay Nicholas Haysom, ergeygii xogayaha guud Qaramada Midoobey u fadhiya dalka, kadib markii lagu eedeeyey fargelinta siyaasadeed iyo cambaareynta doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed ee dhiigga ku daatay oo dhacday Disembar 2018. 4tii Julaay 2019 xukuumadda ayaa ku dhawaaqday in xiriirka ay u jirtay dalka Geni oo ku yaala galbeedka Afrika. Sababtu waxay xukuumadda ku sheegtay booqashada wafdi ka socday Somaliland oo tegay dalkaasi. Sebtembar 2017 Soomaaliya qeyb ayay ka noqotay khilaafka dalalka Khaliijka. Inkastoo xukuumaddu sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka wadamada Khaliijka, haddana waxay la safatay dalka Qatar, iyadoo cadowsatay dalalka Sacuudiga, Masar, Baxriin iyo Imaaraadka. Diblomaasiyiin Soomaali ah ayaa ku sheegay sababta Madaxweyne Farmaajo ula jirsaday Qatar inay tahay maalgelintii Qatar ee ololihii doorashada Soomaaliya 2017 uu kusoo galay. 15kii Disembar 2020 xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dalka Kenya, iyadoo aysan xeerin danta ganacsiga, tan qaxootiga Soomaalida ee Kenya ku nool iyo maslaxada dacwadda badda Soomaaliyeed oo maslaxadeeda ku jirto in maxkamadda lagu dhammeeyo. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in go-aankaasay gaartay dowladda Soomaaliya si ay ugu jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee Kenya ku hayso madax banaanida Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Februari 2021 madaxtooyada Soomaaliya ayaa eed iyo dhaliil u jeedisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku dhaliilay in uu Kenya kala saftay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsatay difaaca danaha ummadda Islaamka iyo muqadasaadka. Dowladda Soomaaliya oo xubin ka ahayd guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa diiday inay cambaarayso Israa'il Abriil 2019. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowladda keliya ee ka aamustay bayaankii Ururka Islaamka fadhigiisu magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh, waxaana fadhigaasi lagu cambaareeyey xadgudubka ka dhanka ah Muslimiinta Igoor ee dalka Shiinaha May 2018.
Khubarada arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanada dalka ayaa isweydiinaya su-aalaha la xiriira xiriirka dibadda. Eritrea ma noqon kartaa saaxiib Soomaaliya u bedeli kara Jamhuuriyadda Jabuuti? Kaalmada dibadda ee kabka miisaaniyadda dalka in ka badan 76% xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya dhibaato intee leeg ayaa gaartay? Kenya haddii ay u ogolaato Villa Soomaaliya in dekedda iyo eerboorka Kismaayo lagu wareejiyo ciidanka Haramcad, Madaxweyne Farmaajo ma saxiixi doonaa inay qaadato badda Soomaaliya? Xiriirka qaadka Kenya ma ku jirtaa dan qaran oo ka weyn inay dana dhaqaale ku leeyihiin ehelada Madaxweyne Farmaajo? Ma dhici kartaa in dalkeenu uu saaxiibo la-aan ku noqdo fagaarayaasha caalamka ee siyaasadeed? Waa maxay sababta indhaha looga qabsaday Itoobiya iyo Imaaraadka oo qaybsaday dekedda Berbera? Waa maxay sababta aan baarlamaanka muddo 4 sanaa loo keenin heshiisyada dibadda ee Madaxweyne Farmaajo la galo dowladaha Itoobiya iyo Eritreya? Haddaba, kadib 4 sano oo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku socotay qorshe la-aan kuna jirtay jahawareer, Ra-iisul Wasaare Rooble ma hagaajin karaa xiriirka caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya?